Hal xabba ma ii badbaada, shan joorar iyo alaabtooda iyo dharkooda wax ma ii badbaada.
Kalaha guriga ka deganahay, qolay bersaan ka deganahay, wax uu yaala ma lahan, bus waa ka bisbeelay.
Waxaan ilaa dowladda dadka guryaha ka gubteen iyo maalasha ka maqan inay soo gurmadaan.
Wuu soo geli karaa debdemiskii oo hadduu haddeertaanba xagguu ka soo galay? Haddeertaanba wuu soo galay, tubooyinka meelahaasu ka soo dhiibtay, waa kaasaa.
Waa ujeedaa, sheeg naf iyo maal hadda, wallaahi hadda wax oo naf go'an ma jirto, maala meeshaan ku wada baxay.
Warbixintan waxaan idinkaaga soo tabinayaa dhabarka dambe ee Cisbitaal Madiino, gaar ahaan xaafadda Nasteexo. Halkan waxaa ka kacay dab aad u xoogan, kaasi oo saameyn adag ku yeeshay toddoba qoys oo danyara oo halkan deegaan u ahayd. Dabka ayaa markiisa hore ku bilowday, sida ay dadka deegaanka inoo caddeeyeen, koronto halkan ka kacday. Dabka halkan ka kacay ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanka, sidoo kaleetana dadka halkani ayaa aad ugu hanti beelay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kaleeta dadka maanta halkan ku hanti beelay ayaa warbaahinta Risaalaha la wadaagay dareenkooda iyo sidoo kaleeta dhibaatada soo gaartay. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka dhibaatada ka soo gaartay iyo sidoo kale dadka deegaanka oo dhibaatadooda ka hadlaya.
Walaalow, anigoo daashka fadhiya waxaa dhahay maraa soo ureyso, war maraa soo ureyso. Marka dambe waxay dhaheen gabdhaha, war marada soo ureyso maxaa waaye? Anaa istaaga, haddaa istaaga gurigaan igu dhiganoo holac ka soo baxaya ark. Waxaan isiri gal ay moobeelka weynaa soo qabso. Markaasaan soo qabso waaye, holaciyaa iga hor imaaday. War waxaan dhahay na bixiya, war ilmihii noo bixiya, war ilmihii noo bixiya, guriga waa gubtay, war guriga waa gubtay, waa gubtay. Sidii ku soo baxay. Waxaan inta yaal anaas kale. Hal xabba ma ii badbaada, shan joorar iyo alaabtooda iyo dharkooda wax ma ii badbaada. Maya, guriga igu dheganoo ka bilaaba koronto waaye. Marka waa soo saameey, holaciyaa iga hor imaaday. Holacii markaa arkaa soo cararay. Markaas waxaan war holacaa soo gal, war holac. Moobeelkayga wey intuu ku gubtay. Dharki waa gubtay, wixii dhan waa shan joorar iyo alaabtooda iyo dharkii, shay aan wato malaha, shayga moobeelka weynaa xataa intuu iga gubtay. Waxa aan haystana ma laha. Caawana ilmahayga xataa waxay haystaan male ay seexdaan. Ilmo agoonna waa ii joogaan.
Waxay ka bilaabatay koronto maasaa. Korontadan beekay ka kacday dabka gurigaan ugu dheganayo dabka ka kacay. Aniga marka gurigaanaan leeyahay, sidaas darteed mar dambe aan ku baraarugnay dabkaan aan aragnay, waayo dabeesha halkaasay u socotay. Markii dambena waxaan isku dadaal oo isku daynay in aan ku dadaalno gurigaan. Ilaahay waa nala garab galay, waanu ku dadaalnay. Waa kaasaa, waa ujeedaanu guriga dhan dhulkaa dhignay, guriga dhan dhulkaa dhignay, derbigeennan dhulkaa dhignay, tubooyin biyaha wax walba waa isugu darnay, dabdemis waa wacnay. Mar oo dabkii oo dhammaaday oo gacmaheenna aan ku daminay ay dabdemiskiina imaadeen. Wuu soo geli karaa dabdemiskii oo hadduu haddeertaanba xagguu ka soo galay? Haddeertaanba wuu soo galay, tubooyinka meelahaasu ka soo dhiibtay, waa kaasaa. Markii horeba hadduu imaan lahaa xataa albaabkaas hadduu soo istaaga xataa gurigan iyo albaabkeenna waxba iskuma jiraan. Albaabkaasaa u ballaqi lahayn, derbigina waa ka waa jaban yahay, tubooyinka intuu kala geli lahaa. Hadduu rabo jidcadkaan laamigan yarkaa soo istaagi lahay, dabadabay u soo geli lahayd meesha. Jiingad yaraa meeshaas ku taali waa u dumi laheen, dabadoo la soo geli lahay, waanu ku shubi lahay. Khasaaraha uu sababa waa u jeedaa ilaa markhaatiya lix qoys, toddoba qoys aa meeshaas ku basbeeshay oo aan naf ku go'in, laakiin hantidii iyo wixii ay haysteen oo dhan macal jiingadihii aan saas ka dhignay. Marka toddoba qoys caawa bannaankaasay ku baryayaan.
Dabkan dab koronto yara ka kacday waaye, ma garad. Aniga guriga ka deganahay, qolay bersaan ka deganahay, maamo gurigiiska leedahay qaybteeda ka soo bilowday, damdamisa la wacay, dhegaa iska jareen, waa qabtay ma lahan. Markii dabkii la damiyey kadib waa imaadeen. Marka waa hayto waa howl qabanaysa ma ahan damdamiska, hadda ka bacd hala iska ilaaliyo, ma garateen. Marka waxaa idin sheegaya shacabka hadda meesha aniga guriga ka lahay, guriga ka deganahay, qolay bersaan ka deganahay, wax uu yaala ma lahan, bus waa ka bisbeeli. Marka alaa kulli hal shacabka alxamdulilah ilaahay caafimaad alase shacabka damiya dabka. Hantida dhan eber wax ku yaala ma lahanba. Cunugta iyo haaskii bisa ka baxsaday, yani wax kale aanay awoodday ilaahay abuurtay ma jirta. Shaqada cidlaha ka soo tegey. Marka intaasaa sheegayaa shacabka kheer allaasay, shacabka badbaadi dabkan hadda igaa damiyeen. Maamada guriiska leeya ka bilowday dabka, maamada guriiska leeya ka bilowday, meesha ku bilowday, korontada ka bilaabatay, BECO ka bilaabatay, BECO toddoba qoys qayme ayaa masaaibi masaa'ibada intaas waay, toddoba qoys, toddoba qoys intaas ku koobanaa eber noqotay meesha.
Waaya dabdemiska xilliga loo baahnaa ma idin yimaado?
Damdamiska xilliga loo baahnaa waa imaadeen ma lahan, markii la damiy kadib waa imaadeen.
Intaan oo dhallinyarada ka soo baxeen ilaa kumadana dabdemiska meela soo marayna waayeen. Waddooyinkiina waa xiran yihiin, meesha ishaga laga soo geli lahaa waddooyinkii. Dowladda aad ay xiranta, waxaan jeclaan lahaa dowladda inay waddooyinka noo furaan.
Afar guri ama shan guri horta maanta waa gubteen. Horta wixii maal ahaay waa baaba'een, naf horta ma jirto. Waxaan ilaa dowladda dadka guryaha ka gubteen iyo maalasha ka maqan inay soo gurmudaan, insha Allah, taasaa wergelinayna.
Wax kulli waa ujeedaa inuu khasaaro ka dhaceen. Wax kulli naf iyo maal, nafta Ilaahay kuma dhicin, naf laguma dhiman, laakiin alaabtii ku gubatay.
Baabuurta oo dadamiska hataa meel ay soo galaan ay waayeen hataa. Taasna waxa u waxay tahay dowladda waxaa dhihi lahaa waddooyinka xirxiran oo afarta dhinac naga xiran inay noo furaan. Koos aniga maanta haddaa dhibaatooneyno oo cid naga soo gaari aysan jirin, meel nala soo maray aysan jirin, taasna dhibaato. Marka dowladda waxa uu baaqaynaa in waddooyinka inoo furan si maanta oo hadhow hadduu dhibac oo dhib inoo gaarso gurmud noola fidiyo. Waa ujeedaa ay sheeg naf iyo maal hadda wallaahi hadda wax oo naf go'a ma jirto, maala meeshaan ku wada baxay.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kaleete dadka dhibaatada adag ka soo gaartay dabkan halkan ka kacay ee sababtay korontada. Cismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, xaafadda Nasteexo, magaalada Muqdisho.